Assalaamu calaykum, Jimca kariim. Okay, maanta waxaa ka hadlaynaa waa inaad ka taxadirtaa, yani you have to be very careful who you call friend, okay? Waqtigan hadda la joogo, sanadkan 2022, ya waxaa waaye waa inaad ka taxadirtaa dadka aada ugu yarey saaxiib ama circlekaada inay soo galaan, okay? Sababtoo hadda waqtigan lagu jiro dad badan waxay xirtaan mask fan aday kuu joogayaan, mask kale mask xiray, qof kale u tagayaan, mask kale wataan, qof kale u tagayaan, mask wataan. Yani ayaka they don't know who they are, ma fahmino? Marka qofka u tagaanba dhaqankiisa iyo dabeecadiisa ay qaadanaan. They mimic the other personalities, no? Bahalka jirjirool ma laha, jirjirool way isbedbedelaan marba intay tagaan. Yani they have no values, no? Ma laha wax morality, ma laha values, fahant? Bahalka jirjiroolaha markuu carar taga, carada tuu iska dhiga. Hadduu green taga, greenku isku bedela. Hadduu blue taga, blue, fahant? Waxaas yani ma xumo oo waxaa weeye marka yani aad tagtid meel aad ku cusub tahay, waa inaad dhaqanka iyo sharciga meeshaas ka jira aad ilaalisaa oo yani aadan ka hor imaanin. Laakiinse ma aha in adiga valueskaada, dhaqankaada, dabeecadaha, diintaada inaad ka guurtid oo aad yani dadkaasa u qancisa say u socdaan iyo waxay sameeyaan, waxay cunaan inaad cunto maaha, ma fahanta? So you have to stick with your values. Waxaan ka wada waxaaba hadda waqtigan la joogo dad badan macni oh, satay ora saaxiib day agti, yani dad nice, no? Oo marka isbaranaysaan dan markaad baratidna waa ogaanaysaa inaanan yani fasaadkan ama qofka iska dhigaya inaysan ahayn, fahamt? Yeah, wallahi it's very sad new waqtiga hadda lagu jiro, waqtiga hadda lagu jiro. Dadka intooda badan they don't know who they are, no? Fahmaysa? Marka you have to, waa inaad ogaataan iyo cidda aad dhehaysa saaxiib baan nahay iyo hebelo saaxiibka iyo test them, tijaabi intaadan u ogolaanin inaadan si circlekaada ay soo galaan. Tijaabi, okay? Ha iska soo dhaweysanin, sababta walaa dad badan waxaa jiraan waa cadowgaada, laakiin saaxiibnimay kugu soo galayaan, no? Hadafkoodan wax kale maahan, they wanna take you down, ma fahan? Yeah? Midda kalena waxaa waye inaan ka hadla rabayaan jealousy ama envy, yani maseer ama xasidnimo, okay? Qof walba uu leeyahay maseer, qof walba uu leeyahay xasidnimo, fahmaysaa? Laakiin inaad xasidda ama aad ka masirtaa walaalka ama saaxiibka, that's not healthy. Waa qof ma fiyo haddii uu ka maseeraysid walaasha ama walaalka ama saaxiibka, ama aad xasidaysid saaxiibka ama walaalka, wallahi psychology healthy ma tihid. Isbitaalka soo bar ama therapy u tag, okay? Yani qof walba uu leeyahay healthy. Waxaa jira waxa la dhahaa healthy envy ama yani wax healthy la dhahaa oo tusaa adi maseer healthy, no? Fahamsa? Ama healthy competition. Hadduu walaalka ama saaxiibkaaga waxaan sameeya, adigana yani laakiin sameeya, balse ha ka dhigin competition oo ah oo hadduu saan yeela, ana saanaan yeela, hadduu inta mar, ana intaa mara. Yani arlada Ilaahay waa weyn tan iyo dhulka Ilaahay waa weyn. Waxaana aan samey inaad sameyso maa wuxuu walaalkaa sameey, saaxiibkaa sameey inuu sameeyo inaad sameyso maa, ma fahmaysa? Ya marka haddii aad saaxiib lahayd oo uu saaxiibkaada cadow isu bedelay durbaba, adoo amba yur yur dhihin ama waxba amba ama xumeynin ama you tried yani inaad la hadashid wixii aad ka samaysay uuna kuu sheegaynin, ama saani saana yeesho uuna ku dhehaynin, yani healthy criticism wax la dhaha jira, okay? Qofka hadduu wuxuu ku xumeeyay inaad saxdo, niyo saan saana yeeshay, si wanaagsan maa ila dhaqmin, iga garbax, okay, iga raali noqo, saan hadda ma ogeyn inaad saan yani aan saan u qaadatay, ani saan aan ka wada raali noqo, okay? Healthy criticism, faham? Like haddaa iska aamuso oon yani waxaa samayso aan caayo un ama mar walba un aan isku dayo inaan ku qabjibiyo ama wax walba samaysa aan hoos u dhigo oo aan credit ka leh aan ku siinin, ya waa inaa ogaataa qofkaas waa cadow isqaranaya, laakiin iska ilaali, okay? Marka insha Allah maanta intaasaa rabnaa ka hadlo. Khayr insha Allah, jimca wanaagsan, khayr aan rajaynaya. Happy New Year, be safe, coronagan Ilaahana bixiyo insha Allah. Intaasaa inaa maanta ka hadla. Asalaamu calaykum, bye.